Waa tan iyo 1977-kii. Maanta waxaa ka soo xigta 48 sannadood wakhtigii ee bilaamatay siyaasad xumidan hadda ka jirta dalkeena, beentan, khiyaanadan soo noqnoqonaysa. Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinada reer Jabuutiyey, dhalinyaroy, mar kale dhegtinaysiiya fadlan. Sidii caadada inoo ahayd, waxaan idinla wadaagayaa muuqaal cusub. Bal mixishoodayaashan ila fiiriya, bal umuurtan ila eega. Sida shaashadda idiin saaran, inta jeer ee laga tucsanayo shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeediya, kuwa u dhashay, bal ila fiiriya. Waxaad arkaysaan muuqaal ahaan, sawir ahaan, sawirkii madaxweynihii hore ee dalka, Allahu naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa la tartamayey ama ka mid ahaa tartamayaashii la tartamayay 1993-kii ina Tuurtuur oo adeer uu u yahay. Haddana mar kale 2016-kii wuxuu la tartamay ina Tuurtuur ina Geele. Haddana mar kale ina Geele waxaa la tartamay Zakariye oo loo yaqaano ina Doobiro. Maanta 2026-kana waxaa la rabaa ninkan Alexi la magac baxay inuu la tartamo Geele. Ujeeddada u weyne, lama rabo inay gacantooda ka baxdo, inay qoyskan uun gacantooda ku jirtaa la rabaa. Lama rabo Ismaaciil Cumar Geele in la bedelo, lama rabo in siyaasad xumidan ka jirta dalka la bedelo, ee si dhafoor taabasho ah oo badheer ah ayaa laydinka tucsanayaa. Marka shacabka reer Jabuutiyow, bal umuurtan eega, bal waxani ma wax loo dulqaataa? Dhalinyaroy, war jiilkii inaga horreeyay annaka iyo jiilka anigu aan ka mid ahay, waan ku fashilannay, gun baan noqonnay. Waxaan la xeerin, waxaan loo dulqaadan ayaanu dulqaadanay. Waxaan moodaynay sidaa inay wax isku beddelayaan. Iminkana idinkii baa la rabaa iyo kuwa idinka dambeeya, jiilaalka idinka dambeeya, in sidaa yarna looga tucsado. Yeeli mayno baan leenahay, yeeli mayno noloshan saxariirta badan, noloshan liidata. Haddii aan rabno inaan ka baxno, waa inaan hurdada ka kacnaa. Been iyo khiyaano iyo af macaan waxba nooma tarayaan, dabadhilifnimo waxba nooma tarayso, 5,000 oo faran loo qaato waxba nooma tarayso, waxaana kama bedelaysaa xaaladiina, way kasii daraysaa un. War hurdada ha laga kaco. Waa imika iyo kama dambays, ama waa guul ama waa geeri.
Been laga ilbaxaybaad wax ku baabis leedahay.